Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadnaq iyo ammaanba u jeedinaynaa Allaha subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakada badnayd. Allaha isugu keenay masaajidkan si aynu isu xusuusinno arrin aada iyo aada muhiim u ah oo xoojinaya xidhiidhka u dhexeeya addoonkii rabbigii. Haddii addoonku uu ku sifoobana camalkiisa iyo dhaqankiisaba raadad waaweyn ku yeelanaya. Arrinkaasi waa muraaqabatu alcabdi lirabbihi subxaana wa tacaala. Waa addoonka qalbigiisa si joogtaa inay xaadir ugu ahaato yaqiinta uu yaqiinsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad walo uu ku jiraba inuu og yahay, Rabbi inuu arkayo isaga iyo camal kastoo uu sameeyaba, miduu qarsado iyo miduu muujisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo dhawaaqyadiisa oo dhan, ka uu kor u qaado iyo ka hoos uu dhigaba. Arrinka noocaasi raadka uu ku leeyahay addoonku inuu wanaajiyo xidhiidhka isagiyo Ilaahay u dhexeeya oo uu ku sifoobo xusnu tacabud, cibaado wanaag, iyo addoonku inuu ka fogaado wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Culimadu markay qeexayaan ereyga almuraaqaba, macnihiisu uu ku soo arooray Qur-aanka kariimkaa, waxay yidhaahdaan sida Ibnulqayim uu yidhi: almuraaqabatu dawaamu cilmi alcabdi biiطilaaci alxaqi subxaana wa tacaala calaa daahirihi wa baatinih. Cilmiga iyo ogaalka addoonku uu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daalacanayo oo uu arkayo korkiisa iyo kalkiisa, intiisa muuqato xubnihiisa ah iyo intiisa qarsoon oo qalbigiisa ah, cilmigaasi inuu joogto ahaado fi jamiici alawqaat waalamkina waalaxwaal, wakhtiyada oo dhan, meel kastoo addoonku uu joogo iyo xaalad kastoo uu ku sugan yahay. Arrintaasaa muraaqabo la yidhaahdaa. Alxaarith almuxaasibi isaguna wuxuu yidhi: almuraaqabatu dawaamu cilmi alqalbi bicilmi illahi fi alsukuuni walxaraka, cilma laazima muqtarina bisafaa'i alyaqiin. Muraaqabadu waa addoonka qalbigiisu ogaanshaha uu og yahay Ilaahay isaga inuu og yahay, hadduu xasiloon yahay iyo hadduu dhaqdhaqaaqayaba, si laazima oo joogtaa qalbiga addoonku arrintaa ogaalka uu og yahay ee weliba ay la socoto safaau lyaqiin, yaqiin saafi ah oo in yaroo shakiina aanu ku jirin. Taasaa muraaqabo la idhaahdaa. Ilaahay inuu u dhow yahay addoonku hadduu og yahay, taasi waa awal lmuraaqaba wa bidaayatuha, waa bilowgii iyo intii u horeysay muraaqabada. Laakiin inuu si joogtaa uu og yahay arrimaha noocaasi ah, weliba yaqiin oo in yaroo shakiyana aan lahayn, taasaa muraaqabo la idhaahdaa. Muraaqabadu haddaynu si kale u dhigno waa atacabudu lilahi subxaana wa tacaala bismihi alcaliim walsamiic walbasiir walxafiid walraqiib. Waa addoonku in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cibaadaysto magaca Ilaahay alcaliim, macnihiisu yahay Ilaahay inuu yaka wax walba og. Magaca Ilaahay asamiic, macnihiisu yahay Ilaahay dhawaaq kasta inuu maqlo. Magaca Ilaahay albasiir, waa Ilaahay inuu shay walba arko. Magaca Ilaahay alraqiib, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay ka isku darsaday laba arrimood.
Alcilmu biaxwaali alcibaad wa xifduhum, ogaaluu og yahay axwaasha addoomaha iyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay ka xaafidkaa ilaalinaya, oo wax kastoo ay yidhaahdaan iyo wax kastoo ay sameeyaan iyo wax kastoo ay ku fikiraan iyo arrin kastoo ay ku hamiyaan ka la socday aanu ka qarsoomahayn kana lumahayn, kuna abaalmarin doona. Ilaahay magacyadiisa in lagu caabudaa la idhaahdaa almuraaqaba. Taasina waxay noo muujinaysaa ahamiyadda ay leedahay qofka muslimka ahi magacyada Ilaahay macnahooda inuu barto. Fakulu ismin min asmaa'i illahi subxaana wa tacaala yatadamanu cubuudiyatan khaasa. Magac kasta oo ka mida magacyada Ilaahay wuxuu koobsanayaa oo uu tusinayaa arrin Ilaahay addoon loogu noqdo iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Muraaqabadu waa ogaalka noocaasi iyo macrifadaasi addoonka qalbigiisa inay gasho qiime intee leeg bay leedahay. Waxaynu odhan karnaa muraaqabatu alcabdi lirabbihi wa aslu acmaali alquluub aladi tatafaracu canh. Cilmiga noocaas iyo macrifadaasi inay addoonka qalbigiisa gashaa waa arrinka asalka u ah camalada wanaagsan ee addoonku qalbigiisa uu ka sameeyo. Acmaasha wanaagsan oo dhami arrintaasay farac ka tahay. Waa geedka qiimaha badan ee camal kastoo wanaagsan uu yahay midho laga goosto. Waa akbaru waacid, qofkii waana doonaya wax waaniye waxa ugu weyn muraaqabatullah, inuu mar walba xagga sare iska eego oo naftiisa uu xusuusiyo u sheego Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay axwaashiisa o dhan, dhawaaqiisa o dhan Ilaahay inuu maqlayo, wax kastoo uu ku dhaqaaqo khayr iyo shar Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkayo aanu ka qarsoomahayn. Wa acdamu zaajir can ilmacaasi, wax qofka macsiyada naftiisu ay doonayso ee laga yaabo inay kuba hamidayba, laakiin weli aan go-aan qalbi aan noqon, wax ka celiya oo ka hor istaaga oo ka didiya waxa ugu weyn weeye. Wa aqwaa maa yaxmilu alcabda calaa xusni tacabud lilahi subxaana wa tacaala, waa waxa ugu awooda badan ee addoonka ku kalifee ku qaada cibaado wanaag iyo inuu gaadho darajat lixsaan oo aclaa maraatibi diin, aclaa maraatibi diin alislaam, maraatibta diinta islaamka ta u sarreysa ah. Waxaynu odhan karnaa cibaad allah, wax allaale waxa maanta caalamka fasaad ka dhacaya, wax allaale waxa fisqi dhacaya, waxa macsiyadada ka dhacaysa, waxa dulmi iyo xadgudub dhacaya, waxa adduunyada dusheeda ku dayacan ee xuquuqa, waxaa sabab u ah faqdu hadihi alcubuudiya, cibaadada noocaasi oo ah Ilaahay in lagu caabudo bi hadihi alasmaa, magacyada aynu sheegnay, bilmuraaqaba, in dadka laga waayey ama quluubtooda ay ku yaraatay ayaa sabab u ah wax kastoo aada saluugto xun oo caalamkan dushiisa ka dhacaya. U fiirsa maanta muraaqabadaasi markii dadka qaarkood quluubtooda laga waayey, kuwo kaloo badanna quluubtooda ay ku yaraatay, bedelkeeda maxaa la isticmaalaa? Kamaraat lmuraaqaba, soo ma? Meel walba maxaa ku dhegan? Xafiisyada, dukaamada, wasaaradaha, bal xataa shawaaricda iyo waddooyinka kamarado cidda halkaa maraysa sawiraya, oo qofkii wax xaday, kii wax dhacay, kii qof dilay, kii dhibaato kala geystay hadhow toole laga eego, laga tixraaco. Qalat muraaqabat llahi fi quluubi annaas fasaaruu yuraaqibuuna hadihi alkamiraat. Muraaqabat llahi dadka quluubtooda maray ku yaraatay, kuwa gaaladaana quluubtoodaba laga waayey, waxay ahaadeen kuwo iska eegaya kamaradaha noocaasa.
Qaar fara badani waxyaaba ay samayn lahaayeen waxaa u diidaya oo ka celinaya kamaradahaas. Walihaada baa qaarkood meesha ay doonayaan inay xadaan ama ay dhacaan, shaqada u horeysa ay ka qabanayaan waxay ka dhigaan horta kamaradaha inay jejebiyaan oo ay iska jeediyaan. Qaarkood waxay la eegtaan faldembiyeedka xune ay doonayaan inay sameeyaan wakhtiyada korontadu ay tagto ee kamaradahaasi aanay shaqayn ahayn. Markaasaa wixii xumaa ay doonayeen ay ku dhaqaaqaan iyagoo isla cidina idin arki mayso. Waxay ilaabeen oo cid eegta cidda ugu hooseysa ee ugu liidata ay ka dhigeen Allah subxana wa tacaala. Walow raaqabu llaha subxana wa tacaala lama facaluu ma facaluu. Hadday Ilaahay xusuusnaan lahaayeen oo xaggiisa ay iska eegi lahaayeen, waxa ay sameeyeen o dhan may sameeyeen. Qofka muuminkaa ee qalbigiisa ay ku jirta muraaqabatullah, hadday dadku arkayaan iyo hadduu ka qarsoon yahay, haddii meeshu ay kamarad leedahay haddaanay lahayn, xaalkiisu waa isku mid. Mar walba yuraaqib allaha subxaana wa tacaala. Dhulka uu joogo Ilaahay baa leh, Allaha abuure arsaaqa, Allaha arkaya ee maqlaya, Allaha xaalkiisu marnaba aanu ka qarsoomahayn, Allaha aan meel lagaga dhuuman karin. Araggiisuna mid wax la yskaga qarin karo, la yska xigsiin karo, ama la yska demin karo, la yska baktiin karo marnaba aanu ahayn. Culimada qaarkood markay muraaqabada ka hadlayaan waxay sheegaan bacdu alqisas, aayaadkii axaadiista aynagu filan, laakiin qisasku raad gooniya bay leeyihiin. Hadday yihiin qisas ansaxay ama waafaqsan qur-aanka iyo sunnaha wixii lagu sheegay. Axad alculamaa ayaa ardaydiisa mid ka mid a si gaara cinaayo u siin jiray, oo ardaygaasi inuu qiimeynaya had ya jeer ay ka muuqan jirta. Arrintaasi ayay ka fajaceen oo ay ka yaabeen ardaydiisa. Maalintii dambe ayuu ardaydiisii kaxeeyey, meel kayna buu dhex geeyey. Mid walbana wuxuu u dhiibay shimbir, xamaam ama qooley. Wuxuu uhi: qaado, waxaad ku soo gowracdaa meel aana cidina ku arkahayn. Mid waliba wuxuu eegtay meel dadka ka qarsoon, uu isleeyahay qofna ku arki maayo. Halkaa markuu tegay buu shimbirtii gowracay. Ardaygii oo shimbirtii sidaa kusoo noqday, maxaa kugu dhacaad u gowrici weyday buu ihi. Wuxuu uhi: dee waxaad tidhi meel aanu axadna ku arkahayn kusoo gowrac, marka meel walo aan tagaba Ilaahay baa i arkaya, oo meel Ilaahay araggiisa aan kaga qarsoomi karaa haba yaraatee ma jirto. Arrintani qiimaha ay leedahay awgeed iyo raadka qofka bani aadamka noloshiisa ay ku leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sheegisteedu ku farabadiyey fi lqur'aani alkariim, isagoo addoomaha uga dhigayo waano. Qafladda iyo mooganaanta Ilaahay cilmigiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo xifdigiisa iyo xogogaalnimadiisa ay ka galaana Ilaahay isagoo addoomaha ka toosinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Waa aayad in badan aynu maqalno oo laga yaabo sheekha muxaadaro jeedinayaa inuu furfurashadiisa ku daro. Had iyo jeeraale khudbadaha jumcana waa la akriya. Dadka badankooda haddii la weydiiyo aayadda maxaad ka fahamtay, dareen noocee bay ku gelisay, waxaa laga yaabaa kuwa macnaheeda fahmaya in badanoo ka midi inay yidhaahdaan Ilaahay in laga baqday aayaddaasina amraysa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdeeda ku yidhi, iyo wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Laba jeer ba Ilaahay taqwada waa ina amray. Laakiin waxaa jirta arrin aayaddu ay tilmaantay oo dadka badankoodu fii gaflatin canha ay yihiin, kuwa moogan oo aan dareensan. Arrintaas waa maxay? Waa arrinka muhimka ah aladi laa tataxaqaqu taqwa biduuni, Waa arrinta la-aanteed taqwo, alla kacabsi iyo diinku dhaqan aanu imanaynba. Arrinkaas waa maxay? Waa muraaqabat llahi addoonka qalbigiisa inay gasho. Waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba baa lagu gebagabeeyey. Ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xaalkiina la socda oo marnaba aydan ka qarsoomi karin. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala sifadan muraaqabada la idhaha ta ka soo hor jeeda oo sifo xuna waa sifatu lgafla, inuu addoonku mooganaan ka galo cilmiga Ilaahay iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo la socodka xaalkiisa, ta xumaan oo dhan sababtaa ayuu Ilaahay addoomihiisa uga digaa fi lqur'aan alkariim. Walaa takun min alghaafiliin, Nebi Maxamed bu Ilahay ku uhi xuska Ilaahay farabadi, alikhaaru min dikri illaah waa waxyaabaha kobciya ee kordhiya muraaqabada Ilaahay addoonka qalbigiisa ku jirta. Addoonba addoonku ka alla xusid badan yahay ayay muraaqabadiisuna ka badantay. Ilaahay buu magaciisii mar walba afka ku hayaa, Ilaahay buu sheegaya, uu soo hadal qaadaya, waa xusuusanaya. Allahaasi subxaana wa tacaala mooganaan ka geli maayo. Qaala tacaala wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay ma aha mid moogan, mid aan ogeyn, mid aan arkahayn, mid aan maqlahayn, mid aan la socon waxa aad samaynaysaan, bal Ilaahay waa raqiib. Qaala subxaanah wa kaana allahu calaa kuli shayin raqiiba. Ilaahay shay walba mid og weeye, lana socda, dushana ka ilaalinaya. Wa qaala tacaala ina allaha laa yakfى calayhi shayء fi lardi walaa fi الsama. Ilaahay kama qarsoona shay dhulka yaal iyo mid samada yaalaatoona. Qaala tacaala wallahu shahiidu calaa ma tacmaluun, ay muطalic, Ilahay waa mid daalacanaya wax allaaliyo waxaad samaynaysaan. Ismu llahi shahiid iyo ismu llaahi alraqiib waxay wadaagaan labaduba inay tusinayaan iطilaacu llahi subxaana wa tacaala cala alkhalq, Ilaahay inuu yahay mid khalqigiisa daalacanaya. Alraqiib wuxuu dheer yahay ashahiid inuu tusinayo xifdi iyo ilaalin. Muraaqabatu alcabdi lirabbih laa tataxaqaqu ila biumuur. Siduu addoon ku noqon karaa mid qalbigiisu si joogta uu og yahay, u yaqiinsan yahay, u dareensan yahay Ilaahay subxana wa tacaala ogaalkiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo daalacashadiisa? Arrinta noocaasi addoonku ma gaadhi karo ilaa uu yaqiinsado dhowr arrimoodoo ka horeeya oo qur-aanka laynoogu sheego, weliba laynoogu soo celceliyey. Arrinka koowaad waxa weeye yaqiinu lcabdi ana allaha yaclamu ma fii qalbih fadla cama takalama bihi aw camilahu. Addoonku muraaqabo ma gaadhi karo ilaa uu yaqiinsado Ilaahay inuu ogyahay waxaa qalbigiisa ku jira ee cid walba uu ka qariyey, cid allaaliyo cid uu sheegaaba yaraataana jirin. Iska daa wuxuu addoonku ku hadlo iyo waxa uu sameeye camal uu rogo. Faallahu yaclamu minka kula shay ya Cabdallah. Wax wal oo kaa soo fula ama kuu qarsoon Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyahay. Nabiy llaahi Ciisa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka sheegay inuu yihi taclamu ma fii nafsi walaa aclamu ma fii nafsik. Ilaah wax allaaliyo waxa daatadayda laftayda waxa ku sugan waad og tahay, wax arrinkayga ka mid oo kaa qarsooni ma jiro ama ogaan la-aan ay ka hayso, laakiin anigu ma ogi Ilaahay oo waxa daatadaada iyo laftaada ku sugan waxaad ii sheegtay mooyaane. Wa qaala tacaala walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Laba arrimood oo addoonka qalbigiisa ku camiraya cubuudiyat lmuraaqaba ayaa aayaddan lagu sheegay. Arrinta koowaad waa maxay? Waxaa khawaatiru qalbihi Ilaahay inuu og yahay waxyaabaa qalbigiisa kusoo dhaca.
Ee ku soo duula ee maraya martabat lwaswaas oo xataa iraadiya caziimo weli aan gaadhin. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waxa naftiisu ay ku waswaasinayso, waxaa miyaad samaysid, waxaa miyaad iska daysid, sidaa miyaad yeeshid, Ilaahay waa og yahay. Arrinka labaadna waa qurb ullahi min cabdih, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshaha addoonkiisa u dhow yahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Wa qaala tacaala waclamuu ana allaha yaclamu ma fii anfusikum. Ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay wax allaala waxa nafiina ku sugan, waxa qalbigaaga ku sugan, waxa xubnahaaga ku sugan. Maxay noqonaysaa markaa natiijadu bacda hada alcilm? Faxdaruuh, Ilahay ciqaabkiisa ka digtoonaada, oo inuu idin ciqaabo sameeya iska ilaaliya. Arrinka labaad ee addoonka qalbigiisa muraaqabo gelin kara wa yaqiinu alcabdi biana allaha yasmacu kula maa nataqa bihi min sirin wacalaaniya, min sirin aw jahrin. Waa addoonku inuu yaqiinsado wax kastoo uu ku hadlo Ilaahay subxana wa tacaala inuu maqlayo, wuxuu hoos u dhigo ee isagu inuu ismaqashiiyo, wuxuu cid kula faqo, wuxuu kor u qaado oo cidduu dhawaaq gaadhsiin karayo uu maqashiiyo. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusuluna ladayhim yaktubuun. Waxay u malaynayaan waxay hoos u dhigaan iyo waxay cid kula faqaan inaanan maqlahayn. Waa maqlayaa buuhi Ilaahay. Weliba taa maxaa dheer, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu maqlayo, haddana wuxuu u diray malaa'ig marnaba aan ka faaruq ahayn oo waxa ay sameeyaan ee ka soo ifbaxa qora. Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun, waa alkataba oo malaa'igtii wax ka qoraysay. Wa hada min cajaa'ib alumuur, iyadoo Ilaahay xaalkeenna uu sidaa ula socdo oo wax allaalo wax inagaga qarsooni aanu jirin, sinabana aynaan uga dhuuman karin, waxna aynaan uga qarsan karin, ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala camalkeenna u sameeyey markhaatiyaal. Waayo Ilaahay bani aadamka isagaa abuuray, cid ka taqaanaana ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Wuxuu og yahay qaarkood isagoo Ilaahay xaalkooda sidaa ula socdo waxay sameynayeenba ogaa, waxba aanu kaga qarsoonayn oo qeybka iyo shahaadadu ay isugu mid yihiin, hadhow inay dafiri doonaan. Markaasaa Ilahay markhaatiyaal u sameeyey, malaa'ig baa ka qoraysa, xubnihiisaa ku markhaati furaya, khalaa'iqdaasi ayaa u markhaati furaya ama ku markhaati furaya. Waa makhluuqaad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadooda uu ku daray qofka bani aadamkaah waxa uu samaynaayo inay markhaati ka noqdaan. Ilaahay dhulka maruu ka warramayay muxuu yidhi? Yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha. Wax allaalo wixii dhulka dushiisa lagu sameeyey dhulku markhaati ka noqonaya. Meelaan dhulka ahayn baad ayaad wax ku samaysay, meel kale miyaad tagtay? Samadii soo kaama sarrayso. Marnaba khalqigan Ilahay miyaad ka dhex bixi karta? Jawaabtu waa maya. Idan way kugu markhaati furayaan xataa haddaad dafiraad aad isku daydo. Ilaahay wuxuu ku sheegay fii kitaabihi qisa cajiiba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ruux dumara baa u timi. Gabadhaas waxay ka ashkatoonaysaa, ay ka cabanaysaa ninkeedii. Waxay ugu timi gurigii Caaisha. Gurigu hal qol buu ka kooban yahay iyo doc yaroo qolkaa ka horeysa. Caaisha radia allahu canha docdaasay fadhidaa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qolka ayuu joogaa. Qolkay gabadhi ugu soo gashay rasuulka, waa u dan sheegato, way u cabatay. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayadaha ugu horeeya suurat lmujaadala: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha tashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma.
Ilaahay dhab ahaan waa maqlay qowlkii ay ku hadlaysay gabadhii kaala hadlaysay arrinka ninkeeda, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga cabanaysay dhibaatada iyo dulmiga u geystay. Doodeedii dhex martayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqlaayey, waa mid wax walba maqla Rabbi subxana wa tacaala. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimu bidaati suduur. Qowlkiina hoos u dhigtoo siraysta ama kor u qaada, ogaada Ilaahay labadu inay isugu mid yihiin. Iska dhaaf qowlka idinka soo baxay aada hoos u dhigteen ama aada kor u qaadeene, waxaa laabtiina ku jira ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu og yahay. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Haddaad qowlka kor u qaaddo, ogow Ilaahay subxana wa tacaala waxa la siraystee hoos loo dhigto iyo waxa ka sii qarsooni badan oo waxa qofku aanu kuba hadalba ee qalbiga inuu ku hayo, intaba Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay. Laga yaabaa dadka qaarkood iyagoo cid xamanay inay gaagaabsadaan, ayaanu ina maqlin, laakiin waxay ilaabeen Ilaahay subxana wa tacala inuu maqlayo. Waa laga yaabaa qofku isagoo telefoon ku hadlaya oo cid caayaya inuu hadalkiisa hoos u dhigo ama dadka kala yaro kaco ama qol hoosta uu ka soo xidho, laakiin wuxuu ilaabay Ilaahay inuu maqlayo subxana wa tacaala. Waa laga yaabaa qofku inuu xumaan ku hadlayo oo uu ka sheekaynayo oo dadka uu kala dhuunto. Waa laga yaabaa dadka qaarkood markay doonayaan si xun inay u hadlaan inay soo qaataan number aanu magacoodu ku qorayn iyagoo dadka iska qarinaaya, laakiin waxay ilaabeen Ilaahay number kasta hadday qarsadaan Ilaahay subxana wa tacala inaanay ka qarsoomahayn oo Rabbi subxaana wa tacala uu maqlayo. Arrinka saddexaad ee muraaqabada lagu gaadhaa waa yaqiinu lcabdi biana Allaha yaraahu wa yaraa camalahu. Waa addoonku inuu yaqiinsado oo yaqiintii saafiga ahayd Alxaarith Almuxaasibi uu sheegay markuu qeexayey almuraaqaba. Waa addoonku inuu yaqiinsado Ilahay inuu isaga arkayo meel kastoo u galo, si kastoo uu isu qariyo, wax Ilaahay nadarkiisa iyo araggiisa kaa xijaabaya ma jiro. Camalkaaga o dhanna mid xun iyo mid wanaagsan Ilahay waa arkaya. Watawakal cala alcaziizi araxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi tala saaro Allaha casiiska ee raxiimka ah. Sifaadkii Ilaahay buu sheegay, Allaha ku arka markaad salaada u kacdo iyo meel kastoo aad istaagtaba, meel xun iyo meel wanaagsan. Gadgadoonkaaga kuwa tukanaya dhexdooda aad gadgadoomayso, Ilahay waa ku arkaa markan aad tukanayso. Waa laga yaaba qofku isagoo tukanaya xataa inuu qaflad galo, waxyaabaha qaarkood uu samaynayo kuwan la tukanaya uu ka qarinayo, laakiin muxuu ilaabay? Ilahay subxana wa tacala inuu arkayo fii qiyaamihi wa rukuucihi wa sujuudihi wa fii qucuudihi wa juluusihi. Inahu huwa asamiicu alcaliim. Alam yaclam biana Allaha yara. Addoonkii kufriga iyo jahliga ku sifoobay ee addoomaha Ilaahay caabudaya, la dagaalamaya, dhibaateynayey, ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida sallaa, bal Ilahay wuxuu ku waaniyey baleega, dakarahu biru'yatihi lahu. Ilahay wuxuu xusuusiyey inuu arkayo. Waa inagii nidhi muraaqabada addoonka waana ugu filan. Alam yaclam biana Allaha yara, muxuu waxaa u samaynaya? Miyaanu ogeyn Ilaahay inuu arko? Yacni ogaalka noocaasi hadduu addoonka qalbigiisa ku dhammaystirmo, waxa xun maba samaynayaba. Addoonku wax xun inuu sameeyo maxaa keenaya? Imaa inay qalbigiisa aanay kuba jirinba macrifo iyo garasho uu garanayo Ilahay inuu arkayo, oo uu yahay jaaxid lihaada, mid arrintaa dafirsanba oo diidan ama jahliba kaga sugan, iyo in arrintaasi qalbigiisa ay ku yaraatay. Addoonkan muuminka Ilaahay rumaysan ee haddana xumaanta samaynaya maxay ka dhalatay? Macrifatuhu liru'yati rabbihi lahu ayaa qaliila noqotay, mid yar oo awooddoodu aanay gaadhsiisnayn inay addoonka xumaantani ka celiso. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilahay waa maciina bicilmihi wa samcihi wa basarih.
Meel kastoo aad joogtaanba. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Maciyadu maciyat alcilm walru'ya inay tahay buu Ilaahay muujiyey. Wax allaaliya waxaad samaynaysaan Ilaahay waa mid og, Rabbi subxaana wa tacaala waa mid arkaya, waxba aanay ka qarsoomahayn. Saddexda arrimood addoonku hadduu yaqiinsado, Ilaahay inuu og yahay waxa qalbiga ugu jira, Ilaahay inuu maqlayo dhawaaqiisa miduu kor u qaadiyo miduu hoos u dhigo, Ilaahay inuu arko isaga iyo camalkiisa fi jamiici alazmina walamkina walaxwaal, oo taana ay u raacdo macrifatu licadamat illah, Ilahay weynidiisa inuu garanayo. Waayo haddaad og tahay cidi inay ku og tahay oy ku arkayso oo ay ku maqlayso, laakiin ciddaasi aanay qalbigaaga weyni ku lahayn, wax ma ka qarsanaysaa ama daraaddii wax ma u daynaysaa? Jawaabtu waa maya. Ciddaad ka xishoonaysaad wax iskaga tirinayso ayaad iska ilaalisaa isagoo ku og ama ku arkaya ama ku maqlaya inaad wax samayso. Oo hadduu bani aadam yahay aad tidhaahdaa kala dhuumo, laakiin cidda aan agtaada qiimo ku lahayn, qalbigaagana aan weyni ku lahayn, hadduu ku ogayo, hadduu ku arkayo, hadduu ku maqlayo, intaa midina haddaanay jirin waa isuu kaa mid. Walihaada haddaad yaqiinsantahay Ilahay inuu ku ogayo, haddaad yaqiinsan tahay Ilaahay inuu ku arkayo, haddaad yaqiinsan tahay Ilaahay inuu ku maqlayo, laakiin weynida Ilaahay qalbigaaga aanay ku jirin amaba se ay ku yar tahay, macrifada iyo ogaalkaasoo quri waxba kuu tari maayo. Saddexda arrimood waxay nafci yeelanayaan markay raacdo in addoonka qalbigiisa ay ku jirto cadamatullah, oo Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, iyo ogaalka uu og yahay qudrat Allahi calaa kuli shay, wax walba Ilaahay inuu awood u leeyahay, inuu Ilaahay awood u leeyahay saqafka aada hoostiisa ku caasiyeyso sabab kaloo u dumaa iyadoona jira inuu kugu dumin karo, dhulka aad dushiisa ku caasiyeysa Ilahay inuu kula jari karo uu kula goyn karo, Ilaahay inuu ku fadeexadayn karo, oo macaasidaa khalaa'iqda aad ka qarsanayso meesha aad kaga dhuumanayso aad isleedahay kaga qarsoon gega bannaan oo cidlaa Ilahay inuu ka dhigi karo oo cid waliba ay ku aragto. Awoodda Ilaahay subxana wa tacaala garashada aad garanaysaa iyaduna waxay xaqiijinaysaa muraaqabat llahi subxana wa tacaala fii qalbika. Waxaa isaguna lamida horena aynu xusnay kathratu dikri illah, addoonku inuu xuska Ilaahay farabadiyo, hadalqaadka Ilaahay magaciisa uu soo hadal qaadayo, Ilaahay sifaadkiisa uu ku ammaanayo. Arrintaasi Ilahay bay xusuusinaysaa. Marka tira yaa Allah, adigaa Ilaahay xusuustay, yaa Samiic, yaa Caliim, yaa Basiir, yaa Raqiib, yaa Xafiid, yaa man calaa kuli shayin qadiir. Baryadaad Ilaahay subxana wa tacaala baryaysaa, haddaad qalbi soo jeeda Ilahay aad ku baryayso, yatawajah qalbuka ila Allah, qalbigaagu xagga Ilahay buu ujihaysanaya, Ilahay bay ku xusuusinaysaa subxana wa tacaala. Taasina waxay xoojinaysaa muraaqabada ayay xoojinaysaa. Nebi Maxamed calayhi afdal salaati watasliim nin u yimi oo talo iyo dardaaran weydiiyey, wuxuu kula taliyey inuu Ilaahay ka xishoodo. Addoon Ilaahay muraaqabeynaya unbaa Ilaahay ka xishooda. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: uusiika an tastaxya min Allah, waxaan kugula talinaya inaad Ilaahay ka xishooto, kama tastaxyi min rajulin saalixin min qowmika, ninka wanaagsan ee qowmkaaga ka mida saad uga xishooto. Shay dabiiciya weeye, bani aadamka lagu yaqaan, qofka agtooda qiimo ku leh iyo qadar inay xumaanta kala xishoodaan. Inanku waxaa laga yaabaa waalidkii hortii inaanu ka odhan kalimaadka qaarkood, waxyaabaa qaarkood aanu ku samayn. Imisa inan qaadka cuno oo siyaarka cabo oo aabbihii hooyadiina ka qariya, waxaas inuu xumaan yahay buu dareensan yahay. Walihaada qofkii agtiisa qadarka ku lahaa, qalbigiisana qiimo ku lahaa, waa kaa kala dhuumanaya. Dad fara badan iyagoo xumaan sameynaya, qof saalix oo culime hadduu yimaado waxa dhahda war inaga joojiya, sheekhii baa inoo yimi, war heesta inaga baktiya, sheekh baa inoo yimi, war culimadii baa timiye, waxaa joojiya. Xataa adiga arkay dumarka Iyagoo haylhaylan oo laga yaabo inay timahoodu meelahan ka muuqdaan qaarkood, shalmadii garbaha ka riday, laga yaabo inay xagga hoosena maryahoodii faydeen, markay arkaan qof saalixa xaalkoodu markiiba isbedel hadda isagoo la hadal. Waa arrin bani aadamka lagu yaqaan taasi. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi Ilaahay ka xishood saad uga xishooto qofka wanaagsan ee qoomkaaga iyo dadkaaga ka mida. Imaamu Axmed baa fi zuhdi ku wariyey, walbayhaqi fi shucab aliimaan, waana xadiis sanadkiisu xasan yahay. Xishoodka Ilaahay laga xishoodo maxaa ka dhalanaya? Rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiid kale inoogu fasiray: walxayaau min Allahi xaqa alxayaa an taxfad aras wamaa xawa. Goormaad noqonaysaa qof si dhaba Ilahay uga xishooday? Madaxa iyo xubnaha ku yaalla markaad xumaan ka ilaaliso. Madaxa indhaha ku yaalla, indhahaagu inay xaaraan eegaan markaad ka ilaaliso, markaasaad Ilahay si dhaba uga xishootay. Intaad xaaraanta daawanayso, mid layfa iyo midaad mobil ama meel kale ka eegto, si dhaba Ilahay ugamaad xishood. Haddaad si dhaba Ilahay uga xishootay, xaaraan inaad indhaha ku eegto Ilaahay uu ku siiyey ma dhacdeen. Wakadalika dhagaha inaanad xumaan ku dhegaysan. Walbatna wamaa waca, si dhaba mid Ilaahay uga xishooda waxaad noqonaysaa calooshii waxay weel u tahay markaad ilaaliso. Qalbigaaga xumaan inay gasho inaad ka ilaaliso oo acmaalu lquluubta Ilaahay loogu dhawaado aada xoojiso. Wakadalika xasadka iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo nacaybka adduunye iyo qabyaaladiiyo wax lamida ka dhashay qalbigaaga markaad ka ilaaliso. Calooshaada xaaraan inay gasho markaad ka ilaaliso, markaasaad Ilahay si dhaba uga xishootay. Wa an tadkura almowta walbila. Waa kuma ka Ilahay ka xishooda? Waa ka geerida xusuusan, ka xusuusan in xabaal la dhigi doono, halka uu ku baaliyoobi doono oo ciidda jidhkiisu uu la falgeli doono. Wa an turaaqiba alcaliya alaclaa, Allah subxaana wa tacaala sarreeye sarreynta badan inaad mar walba xaggiisa aada iska egto, markaasaad noqonaysaa mid Ilaahay subxana wa tacaala si dhaba uga xishooday. Muraaqabatullah addoonka qalbigiisa markay gasho waxay leedahay thamaraat, midhay leedahay adduun iyo aakhiraba lagu helo. Midhahaasi waxa kow ka ah alkhawfu min Allah, addoonku in Ilaahay ka baqa subxana wa tacaala. Baqaha Ilaahay laga baqaa la mid maaha baqaha laga baqo makhluuqa kaa xooga weyn islada dhibaata kuu geysan doonaa. Maaha baqaha noocaas oo kalea, baqaad libaax iyo ka baqato, tuugga iyo ka cadowga kaa xooga weyn. Waa baqa ay la socoto tacdiim, weyneyn iyo khuduuc iyo tadallul ilahi subxana wa tacala iyo kamaalu taaca, si dhamaystiran ilahay inaad u adeecdo. Baqaha cibaadadiisiisaba waa kaa. Haddaad Ilahay sida libaax oo kale uga baqato, baqahaasi macna male, cibaadana noqon maayo Ilahay subxana wa tacala kuu dhaweeye. Baqaha cibaadada ah ayaa muraaqabadu qalbigaaga ay ku beeraysa. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waxay ku fasireen culimada qaarkood khawfka iyo baqaha muraaqabada. Maxay ugu fasireen? Ilahay khawf buu sheegay, muraaqaba maxay ugu fasireen? Lianna hada alkhawf hamarat muraaqaba, waayo baqahaasi waa midhaha muraaqabada. Haddaanay muraaqaba jirin baqa ma jiraayo. Tusaalayaasha rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo sheegay ee taa tusinaya waxaa ka mida sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, wuxuu rasuulku inooga warramay saddex nin oo socdaal ahaa oo god galay oo dhagax buur ka soo dhacay, godkaasi afaafkiisii uu daboolay oo meelay ka soo baxaan bay waayeen. Awooddii bani aadamku markii ay soo xidhay, Allaha awooddiisu aanay dhammaan bay xusuusteen, waxaanay ku tashadeen ay isku waariyeen mid waliba Ilaahay inuu ku baryo subxaana wa tacaala camal uu isleeyahay Ilaahay daraaddii baad u samaysay oo mala waa laga aqbalay. Hadda u fiirso xaaladdu markay adkaato, waxa quri addoonka anfacaya waa kaa, waa camal uu Ilaahay daraaddii u sameeyey.
Uu si saxana u dhacay oo uu rajeynaya Ilaahay subxana wa tacala inuu ka aqbalay. Mid ka midi wuxuu sheegay mowqif la yaab leh oo soo maray oo muraaqabo ka turjumaya. Gabadh ay ilmaadeer yihiin oo baahiyo abaari ay ku dhacday baa ninkaa u timi isagoo xoola haysta, iyadoo wax soo moodo wax weydiisanaysa. Shaydaankaa mowqifka noocaasi uga faa'iidaystay, gabadhii buu xumaan weydiiyey. Siduu ugu celcelinaya markii dambe waa ka aqbashay, ile baahi baa wadee. Markuu doonay xumaantii inuu fuliyo ayay Ilaahay xusuusisay, ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatima ila bixaqih. War Ilaahay ka baq bay tiri, meeshaana xaqeeda waxaan hayna ku isticmaalin, macnaa si Ilaahay ku xalaaliyey si aan hayn ha u isticmaalin. Waa ka booday ninkii, shahwad iyo damac nafeed iyo wixii hayey oo dhan ittaqi illaah baa meesha ka saartay in Ilaahay subxana wa tacala la xusuusiyey. Xoolihiina waa u daayey, xumaantiina halkaa ayuu ku joojiyey oo uu ku daayey. Waxaa la mid a xadiidka Abi Hureyre ka warramaya toddobada nooc ee dadka ka mida yowma alqiyaama loo hadhaynayo, maalinka qoraxda lasoo dhaweeye xaaladdu ay adag tahay. Toddoba noocoo dadka ka mida carshiga Ilaahay hoos harsan doona. Toddobadaa wuxuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof muraaqabatu lilaahi ahayd qawiya, iska eega xagga Ilahay uu iska eegaya ahayd mid aada u xoog badan oo ahayd mid xumaanta ka celisa. Warajulu dacatu imra'atu daatu mansibin wa Jamaal. Waxaa ka mid a nin gabadh baa u yeedhay, ma doonan isago xataa xama weydiin, iyadaa u yeedhay. Gabadhaasi waxay isku darsatay mansib, yacanaa waxay ka soo jeedaa usra ama beyt marmuuqa oo bulshada ka dhex muuqday ka soo jeedaa, guri madaxeed ama guri culimo ama guri maalqabeen ayay gabadhani ka soo jeedaa. Quruxna Ilaahay subxana wa tacaala waa siiyey. Waa waxyaabaha shaydaanku dadka uga faa'iidaysta ee xumaanta uu ugu qurxiyo. Faqaala inii akhaafu Allah. Muxuu ugu jawaabay gabadha markay xumaanta ugu yeedhay? Ilahay baan ka baqaya. Tusaalaha nool ee arrintaasi ay leedahay waa maa waqaca linabiy illaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nabillahi Yuusuf gabadhii uu gurigeeda joogay, ninka madaxdii uu qabay, quruxda badnayd, ayaa albaabadii o dhan intay soo xidhay bay tihi haye iskeensi. Waa dhalinyaro, waa markii uu shahwadda badnaa qofka bani aadamka ah. Asbaabtii xumaantaasi ugu suurtoobaysay oo dhan ayaa dhammaystirmay. Gabadhu waa qurux badan tahay, iyadaa doonaysa oo u yeedhaysa, cid kaloo guriga joogtaa ma jirto, waa labadooda qura, cid u soo gasho laga baqayaa ma jirto, albaabadii o dhan waa la xidhay. Maxaa xumaantaa ka celiyey Nabiyullaahi Yuusuf? Bal adigu ba isweydiiyo. Ilahay buu subxana wa tacala xusuustay, walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Way ku hamiday, Nebi Yuusufna waa ku hamiyey. Waa tafsiir khaldan in la idhaahdo hama bidarbiha. Nebi Yuusuf in la idhahdo wuu ku hamiyey gabadhaa, ceeb kuma aha, cayna maaha, waa dabcigii bani aadamka. Oo tagallaba caleyh, uu ka xoog roonaaday. Marka miyaanay ammaanu ahayn wixii bani aadamka Ilaahay uu ku beeray oo doonista nafta iyo damaceeda ayuu isagu ka xoog roonaaday. Fataraka maa tayasara wa sahula lahu min hawa nafsi lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii u fududaaday u sahlanaaday ee doonista naftiisa ahaa ayuu Ilaahay daraaddii uga tegey. Marka ammaan bay u tahay Nebi Yuusuf in la idhaahdo uu ku hamiyey Nebi Yuusuf, laakiin lilaahi buu subxana wa tacaala uga tegey. Waxay sheegaan culimadu waktigii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu in Cumar ibn Khadaab uu maqlay isagoo wuxuu ahaa madax Ilaahay ka baqda buu ahaa Cumar ibn Khadaab, qof madaxa oo Ilaahay ka baqaya, Ilaahay yaqaan subxana wa tacala, iimaan qalbigiisa ku jiro oo raciyadiisa ka warhaya xaalkooda, xuquuqdooda ilaaliya, gawaadhi qaaliyo noocii u dambeeyey oo xoolahooda uu ka iibsaday kumuu dhex mushaaxi jirin inta waddooyinkana loo xidho, weliba cuntooyinka nooca u fiican muu cuni jirin iyagoo gaajoonaya raciyadiisu.
Xaalkoodu isagu binafsihi buu u kuurgeli jiray. Goor habeennimo isagoo dhex maraya magaalada wuxuu maqlay gabadh geeraaraysa. Gabadhaasi maxay leedahay? Laqad taala hada alleylu waswadda jawaanibuhu calaa anlaa khaliila ulaacibuhu. Habeenkii bay ka cabanaysaa, leedahay habeenkan wuu igu dheeraaday, habeen dheer weeye, weliba dee gudcur oo madowa. Hadday maalin tahay sariirtan iyo furaashka cidladaa waan iskaga tegi lahaa oo hawlaha kalean ku mashquuli lahaa, habeenkaa meeshan igu haya. Nin xalaali ah oo halkan aan kula loola oo aan kula ciyaaraana ma jooga bay leedahay. Fawallahi lowlaa rabban uraaqibuhu laxurika min hada asariiri jawaanibuhu. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aan iska eegayaa haddaanu jiri lahayn, Ilaahay baan ka baqayaa, sariirtan waa la dhaqdhaqaajin lahaa bay tiri. Manaa xumaan baan ku samayn lahaa sariirtan. Manaa ninku wuu iska maqan yahay, gabadh dareen Ilaahay ku abuuray ayay leedahay, manaa raggaasaan u yeedhan lahaa, xumaan baan samayn lahaa, lakiin maxaa iga celinaya? Muraaqabat llahi subxana wa tacaala, xagga Ilaahay baan iska eegaya. Qisaska arrintaa ku saabsan waxaa ka mid ee tilmaamaya muraaqabatullah siday addoonka macaasida uga baqa, macaasida ka celiya, sida ay qalbigiisa ugu abuurto. Nin baa isaguna gabadh xumaan weydiiyey, dabeeta sida muuqata way ka ogolaatay, laakiin kelmad uu yidhi baa Ilaahay iyada xusuusisay, iyaduna isaga Ilaahay xusuusisay, xumaantiina halkaasay ku istaagtay. Laa yaraana ila alkawaakib buu uhi, xidigaha mooyaane cid kale ina arki mayso, waxba ha baqin, cidlaynu xumaantii ka helnay. Waa ninka tusaale ahaan gaadi xumaanta u qufushay intuu beer sool ku madoobeeyey, hadduu doonana kaymahaasi la tegey ama guri hoosta uga soo xidhay, faraxsan ee isla ka gaadhsiiy, cidina ku arki mayso, cidina ku maqli mayso. Kelmad bay ninkaa ku tidhi, fa ayna mukawkibuhaa, ay ayna aladii khalaqa alkawaakib. Xidiguhu soo inoma arkaan? Haa, waa makhluuqaad xidiguhu. Allihii xidigaha abuuray miyaanu ina arkin? Hal yumkin inay xidiguhu ku arkaan, samadu ku aragto, saqafkani ku arko, gidaarada ku dhex jirta ay ku arkaan, gaadhiga aad ku dhex jirto jambiyadiisu ay ku arkaan, allihii waxaa abuuray adiga ku abuuray inaan ku arkayn? Laa yumkin. Halkaas ayay xumaantii ku joojiyeen. Walihaada dadkii hore wanaagsanaa dadka markay xumaanta ka waaninayaan waxay aada u isticmaali jireen inay xusuusiyaan muraaqabat ullah. Maxamed ibn Munkadir raximah llahu tacaala wuxuu arkay nin iyo gabadh isla taagan, isla joogta kuwan idhaan oo kale, meelaha gidaarada taagtaagan. Markaasaa wuxuu ku yihi ina allaha yaraakuma, kelmaddaasoo qura, Ilaahay wuu idin arkaa, khalaas. Hadday intaa fahmaan oo intaasi ay dareen geliso, xumaan samayn maayan, waxay wadeenna way joojinayaan. Ducuu raaciyey, satarana allahu wa iyaakum. Ducada isagaa isku bilaabay, Ilahay hana astura buu ihi. Macnaa waa si aanu cujbi aanu u gelin, aanu isagu isugu bogin. Naftaadu yay kugu odhan marka aragto kuwa macaasida samaynaya, adigu waad wanaagsan tahay oo darajo saraad gaadhay. Hadday arrintaasi ku gasho, cujbiga iyo isubogidda noocaasi ay ku gasho, ogow Ilaahay subxana wa tacala inuu kugu ibtilayn karo xumaanta dadkaas aada la yaaban tahay ay samaynayaan. Walihaada muxuu yidhi satarana allahu wa iyaakum, aniga iyo idinkaba Ilaahay hayna asturo, sidaasuu yidhi. Wuhayb nin baa u yimi oo ku yihi iwaani cidni, faqaala ittaqi illah liyakuna ahwana naadiriin ilayk. Iska ilaali inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka dhigto kuwa ku eegaya ka ugu hooseeya. Ilaahay subxana wa tacaala wuu ku eegayaa arag joogto ah oo marnaba aanad ka qarsoomi karin. Makhluuqaadku marna waa ku eegayaan, marna waad ka qarsoonta. Marka goormaad noqonaysaa mid xaalkiisu uu sidan ama darajadan uu gaadhay? Markaad makhluuqii xumaanta kala dhumato, khaaliqiina aad waxba iskaga tirinba ama aanad xusuusnaynba. Waa khaflada halkii u dambeysay.
Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Waa qof intuu macaasiya xumaan badan sameeyey, Ilaahay qalbigiisii uu mooriyey, uu daboolo, Ilahay aan xusuusanaynba. Arrinka labaad waa alxadaru min dunuubi alkhalawaat. Guud ahaan macaasida iyo dembiga wax la yskaga ilaaliyo waxa u weyn muraaqabat ullah. Lakiin dembigaa laba nooca: dembi addoonku dadka dhexooda uu ku sameeyo oo Ilaahayna kama xishoon, khalqigana kama xishoon. Dembigaasi dhinac buu ka xun yahay oo mujaahara ku jirta, inuu xumaantii la xishoon waayo banaanka uula soo baxay. Dembiga nooca labaad waa dunuub alkhalawaat baa la idhahdaa, aad buu u badan yihi had ya jeer. Dunuub alkhalawaat yaa sameeya dembiyada? Markaa dembiyada cidlada ama gooni noqoshada, qofku markuu kelidii meel joogo dembiyada la sameeya, yaa sameeya dembiyada noocaas? Inta badan waxaa sameeya qof dareemaya xumaanta dembiga oo qalbigiisa iimaanu ku jiro iyo damiir canaananaya, laakiin doonistii naftu ay ka qaalib noqotay, shahwatu nafsi baa ka qaalib noqotay, ka xog roraatay. Walihada xumaantii waa la dhuumanaya. Dhinac bay halis ka leeyihin dunuub alkhalawaat. Qofku dadka way la weynaadeen, xumaantii waa ka qarsanaya, Ilahayna subxana wa tacala waa iska ilaabay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaati amhaali jibaali Tihaama baydaa fayajcaluha habaan manhuura. Maalinka qiyaame dad ummadayda ka mida ayaa waxay la soo xaadiri doonaan xasanaat, wanaagiyo aada u waaweyn oo buuraha Tihaamo oo kale ah. Buuraha Gubanka waa silsiladan Golis oo kale, xagga Jaziirat Alcarab waxa weeyaan ku taalla, Yeman ilaa xeebta Sacuudiga, buuraha mara weeye. Yacni waa xasanaat cadiim oo aada u waaweyn. Waa dad khayr lahaa bay ahayd, soo ma arkaysa? Cibaadaad iyo waxyaaba badan ajar laga helo sameeyey. Weliba waa xasanaad qurux badan oo cadcad. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigaya board la afuufay o kale. Wax allaala wax nafci oo yowma alqiyaama marka Ilaahay la hortagaa u yeelanayaan ma jirto. Saxaabadu way yaabeen. Thawbaan baa nebiga alayh salatu wasalaam kuri: Rasuulka ile, noo sifee, kuwaasi maxay ahaayeen? Qaala nabiyu alayh isalaatu wasalaam: ama inahum ikhwaanukum, waa walaaladii, macana waa dad muslimiina, wa min jildatikum, idinkay idinka mid yihiin, wayaakuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Iska dhaaf farale, xataa salaatuleyl bay tukadaan sa idinkuba salaatuleyl aad u tukataan. Waa maxay dhibaatadoodu? Walaakinahum qowm ida khalow bimaxaarim illahi intahakuha. Laakiin wanaagga waxa ula socda wuxuu Ilaahay u diiday marka cidlo ka helaan bay Ilaahay iska ilaabaan. Ilaahay ay habeenkii salaatuleylka u kacayeen ayay iska ilaabaan. Tana xumaantaasi ayaa ay sameeyaan sidii oo aanay cidiba arkahayn, cidina aanay ogeyn. Maxay tahay sababtay xasanaadkoodii inay saa u baaba'aan? Macsiyadu waxay sabab noqon kartaa qofku wanaagyo badanoo uu sameeyey in laga baabiyo, board la afoo kale laga dhigay. Ibnu Maaja xadiidka wariyey, sanadkiisana waa xasan. Arrinka saddexaad ee midhaha muraaqabada ka mida waa ikhlaas alcamal lilah, waa camalka inuu Ilaahay daraaddii addoonka u sameeyo. Addoonka Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala laa yacmal riyaan walaa liajli dunya. Camal Ilaahay loogu dhowaado oo ajar aakhiro lagu doono, istusnimo awgeed u samayn maayo. Addoon waxaa riyaa camal u sameeye istusnimo, addoon muraaqabatullahi qalbigiisa ay ku yaraatay ama ay ka maqan tahayba. Camal aakhirana adduunyo awgeed u samayn maayo. Waa almuraaqabatu qabla alcamal, waana ta muhimka ah, inaad Ilaahay xusuusto intaanad camalka samayn. Deetana su-aal aad isweydiiso: limaada tacmal? Habeenkii markaad soomka niyeysanayso, berri waad soomaysaa, limaada tasuum? Maxaad u soomaysaa? Su-aashaa isweydiiso. Waad tukataa faralka, limaada tusalli? Salaat taraawiix, salaatu leyl waad tukataa, masaajidkaa tagtaa, limaada tusalli? Taqra'u lqur'aan, limaada taqra'u lqur'aan? Tasxiixu niya arrintaa ka dhalanaya. Haddii niyo kale ay kugu jirto, inay niyada sifayso intaanaad camalkii bilaabin, kadibna niyadoo saafiya camalkii aad samayso. Lakiin haddaanad muraaqabo la iman qabla alcamal, waxaa dhici karta inay niyadu kaa xumaato. Arrinka afraad waa xusnu tacabud Ma doonaysaa cibaadada u wanaagsan ee u quruxda badan, dhaahiran wa baatinan, dul iyo hoosba inaad la timaado, salaadaadu salaada u fiican ay noqoto, kadalika soomkaaga, dikrigaaga, ducadaada, muraaqabat llahi wuu ku dadaal. Darajat lixsaan baad muraaqabada ku gaadhaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil weydiiyey mal ixsaan, muxuu ugu jawaabay? An tacbud allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa laba darajuu leeyahy: darajat lmushaahada, inaad Ilaahay caabuddo si aad arkay sidoo kale, iyo darajat lmuraaqaba, adoo og oo yaqiinsan Ilahay inuu ku arkayo, ku ogyahay, ilahay inaad caabuddo. Haddaad Ilaahay arkaysa, Ilahay sidaad ugu tukan lahayd? Bal adu su-aashaa isweydiiye. Salaadaadu say noqon lahayd? Dusha say ka noqon lahayd? Ma salaad wahsi iyo kasal ka muuqdo sida salaat lmunaafiqiin, waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Xagga qalbigana khushuuc iyo soo jeed aan lahayn, oo qofka inuu faralki un ka dhacay mooyane xuba aan looga qorinba. Salaadaada inta lagaaga qoraya waa intee? Xagga ajarka waa intaad dhexdeeda Ilaahay xusuusnayd, khalaas. Soo hadda casr maynaan tukan, intee laynooga qoray? Intaynu salaadaa ku jirnay, intaynu Ilaahay xusuusnayn unbaa laynooga qoray. Qiyaamkaad dhexdiisa Ilaahay xusuusnayd uu kuu qorayey, rukuucdii waa kuu qorantay, sujuuddii, qucuudkii, adkaartii ad akhriyaysa waa kuu qorayay haddaad markaad samaynaysa Ilahay xusuusnayd. Haddii kale faralki waa kaaga dhacaya, laakiin wax ajaroo haba yaraatee kaaga qorayn ma jirto. Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam arrinka noocaasa inoo sheegay. Dadka qaarkood baa salaadooda nus looga qoraa, qaar baa rubuc looga qoraa, qaar baa 10 meeloodoo meel looga qoraa, qaar baa waxba looga qorin, qaar baa kaamilatan iyadoo loo qoraa. Waa inay isku xigaan labadaa qof ama 10-kaa qof. Waxa kala duwan waa maxay? Waa midna muraaqabu Ilaahay ku caabuday ugu hooseyn, halka ugu hooseysa muraaqaba ayuu Ilahay ku caabuday, haddaanu mushaahadaba gaadhin. Midna gaflu Ilahay ku caabuday, caabad Allah subxana wa tacala bigafla, waa tukanayay haddana haafil can illaahi buu ahaa, mid Ilahay subxana wa tacaala moogan oo kasii jeeda. Taasina waa muraaqabat llahi fi athnaa'i alcamal weeye. Muraaqabada lagaaga baahan yahay camalka markaad ku guda jirto, labadaasi waa lagama maarmaan: almuraaqabatu qabla alcamal iyo almuraaqabatu fi athnaa'i alcamal. Arrinka shanaad waa alfawz bidili alcarsh. Inagii xadiidka kusoo maray, ninkii zinadii iyo xumaantii loogu yeedhay Ilaahay daraaddii uga tegey in lagu daray kuwa loo hadhaynayo, ruuxii dumarka ahaydna waa la mid. Arrinka lixaad, alitisaaf bilwarac. Waracu waa wax kastoo qofku uu isleeyahay bilow aakhiro dhibaato uu kuu soo jiidaa inuu iska daayo. Sifa aad iyo aad u qiimo badan sifat lwarac, wa tarku ma takhaafu dararahu fi laakhira. Wax kastood isleedahay bilow aakhiro dhib kuu soo jiidaa inaad iska dayso, hadal, ficil, camal, ganacsi, iib, iibsasho, ay shay, siyaasad, ay shay inaad iska dayso. Taasi maxay ka dhalanaysaa? Muraaqabat llah, Ilahay subxana wa tacaala inaad xusuusan tahay oo qalbigaaga xaadir uu ku yahay. Arrinka toddobaad waa alistiqaamatu fi jamiici alaxwaal. In badan buu Ilaahayna amray Ilahay inaynu u toosnaano, waduu Ilahay noo jeexay, wa ana hada siraati mustaqiima fattabicuuh. Waa diintan Nebi Maxamed laynoogu soo dhiibay, raaca baa la yidhi, midig iyo bidix midna ha uga leexanina, dhinacna ha daymoonina, raadkiina dib ha u gurina, ku toosnaada ilaa Ilahay aad kala kulmaysaan oo geeridu idiin imanayso. Maxaa taa suurto gelinaya? Muraaqabat llah, in Ilaahay uu kuu dembi dhaafo, ajarkaaguna uu bato. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfirat wa ajrun kabiir. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa cubuudiyadaasi, cubuudiyat lmuraaqaba, inuu inoogu kaalmeeyo, quluubteenana Ilahay subxana wa tacala inuu geliyo. Ilahay subxana wa tacala hainoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo dadka muslimiinta. Kuwa xanuunsanaya Rabbi subxana wa tacaala hainoo shaafiyo, kuwa dhintay muslimiintana Rabbi subxana wa tacala u naxariisto. Balaayooyinka, masaa'ibta, amraadda iyo xanuunada Rabbi subxana wa tacaala haynaga badbaadiyo, Rabbi hayna baalmariyo. Ilahay baynu weydiisanaynaa raxmad khayr qabta iyo roob waxtar leh. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.